Okay, magacaygu Cabdalle Maxamed Cabdalle weeye, Xaaji Maxamuud.
Cabdalle Maxamed Cabdalle Xaaji Maxamuud, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Jarmalka.
Magaalada ka degan tahay Jarmalka?
Waxaan ka deganahay Freiburg, weliba tuulo Shuluqsi la yidhaahdo.
Shuluqshaa degan tahay.
Ya.
Qofkaan ma taqaanaa?
Cabdalle Maxamed Cabdalle waaye.
Maxaa noo kaa keenay?
Ibraahim baa iikin keenay.
Marka hore intee ka soo aragtay sawirkaaga kow alawal shalay intaa inta la keeni ka hor?
Waxaan ka soo arkay yarkii Nairobi Ibraahim warka ka duubay.
Ridwaan Isaaq baa soo geliyey.
Anigu inankaa magaciisa ma garanayo.
Ah, Ridwaan Isaaq baa la yidhahdaa.
Ahey, dadka weliba anigu maan arkin, dad dhalinyaro ah oo yaqaana baa arkay iyo ilmahayga.
Waaya, adigu qola baad ta?
Anigu nin Subaaqroonaana.
Majeerteen baad ta?
Majeerteen Subaaqroonaana.
Xagee ku dhalatay?
Anigu waxaan ku dhashay meel la yidhahdo Caluula.
Reer Caluulaad tahay?
Nacam.
Waaya, gabadhaa qabsanayay taa?
Dee, barafad baa gashay. Waa Cusmaan Maxamuud.
Maya. Maya, waxbaan dee kaliir garayhaynaa.
Waa Cusmaan Maxamuud, garireyn maaha, laakiin waa Cusmaan Maxamuud, waa ku raacay warkaaga raacay.
Yaa ku ree abtiya?
Aniga isla reerka dee Subaaqroonka.
Tawaaqroa ku ree abtiya.
Ya.
Ha, markii aad aragtay sawirkaaga, maxaa ku lifaaqnaay?
Ah.
War ku lifaaqnaa muxuu ahaa?
War baa ku lifaaqnaa Ibraahim uu nin leeyahay nin baa i dulmay oo gabadh iga xumeeyey oo mahad la yidhaahdo oo Cali Saleebaana, adigu war caynkaasa buu daldalayay. Sawirkayga meeshuu saaraa.
Markii uu soo geliyey sawirkaaga yarkii Nairobi iyo markaa annaga shala faafinay, tee kuu dhib badneed? Problemka ta kugu badnaa?
Aniga problemku markaas horta ay taabtay.
Haye.
Laakiin waxaan isku qanciyey Ibraahim inankii waraystay lambar sheeg buu lagaa soo waco oo WhatsApp ah.
Haye.
Lambar buu reebay Ibraahim, 08 u dambayso.
Haye.
Isla markii baan Ibraahim tirageliyaan waco.
Haye.
Weliba waa garan kadhaa Yurub markaad joogto oo lambar caadi ah wacayso, hawshiisa waa taqaanaa iyo kharashkiisa. Lambar caadi aan ka wacay ninka la yidhaahdo Ibraahim.
Haye.
Wuu iga qabtay, waxaa Ibraahim oo khadka soo gal.
Haye.
Wuxuu yidhi, haddaan ku jiraa, waxaa lambarkaa kaa wacayo oo aad meesha ku qoratay kuma jidhid, lambar kalaa ku jiraa buu igu yidhi.
Haye.
Laakiin isagu waa kugu soo celinayaa. Waan daayey, haddana mar kalean ku ceshay, maxaa lambarkaaga ugu dambeeyey? Su-aal caynkaasuu weydiiyey Ibraahim. Lambarkayga 48 baa u dambaysaan idhi. Isug buu yidhi in adeer, wax yar baan sugay, haddana waa ku ceshay. Adigu markaa aad baan xoogaa yaraa u kacsana. Xanuun dhib badanna waa qabaayo, wax yaroo xanaaq hadduu keeno sokora oo cirka ila aadiyey.
Sokor baad qabtaa? Sokoraa leedahay?
Cirka ila maraysaa ilaa saakan waataan kuu sheegaya, ma garat?
Haye, maanta haye.
Markii dambe aan ku ceshayna waa kuu soo galaya yiri, waan sugay, waan waayay, haddana waa ku ceshay, lambarkii waxbaba saaranba meel hadla iga qaban maayo, waxbaa computer baa iga qabanayaba, dhid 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 dhid, waxbaa ka hadlayaba, waxbaa ka hadlayaba, waxbaa ka hadlaya. Adigu halkaa markaan daalay waan joojiyey, gabadhiisaan wacay.
Hilaal?
Haa, Hilaal baan wacay. In badan baan Hilaal wacay, Hilaal shaqay ku jiray, markii dambe shaqada ka soo baxday iyadaa soo wacday.
Kow.
Waan is wareysanay kadib markaan dee xaalad caafimaad guud iska wareysan, waxaa wareysanay arrintaasaa jira.
Ibraahim Meel yaro iftiin la tag. Haye, soco.
Ibraahim baa arrintaa ka hadlayey, arrinta anigu ima khusayso.
Daarow, hal mar ka xir shaashada dadku si ay malyan ugu tuuraan.
Ma garad?
Haye.
Daahir, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, si waxaan ku maqlaa.
Hilaal markii aan is wareysanay ka bacdi waxaan war Ibraahim, Hilaaley, Ibraahim baa khadka ku jira, leef buu soo galay, arrin buu ka cabanayaa, cabasho badan buu muujinayaa. In gabadha
Iska fuji waxaan Ibraahim aa madaxa saaratay. Haye, marka kaasaa muudkaa dhigahaa, soco. Aa.
Ah, okay. Marka dee Ibraahim mashaac uu ka hadlayo wax aniga khuseeya maaha. Lambarkayga wuxuu wataa sawirkaygii, wixiina isma leh.
Haye, waaye, waa gelinaa.
Ma hadlayaa, caynkaasuu sheegaya waa kaa.
Soo dhacay dhakhtarka maanta, waa soo dhacay. Sokortaada ma fiican tahay mise waa hay?
Maya, warqad buu ii qoray, wuxuu hadday sideedii waa yara degtay, laakiin wuxuu yidhi emergency ii qoray. Maanta waa Sabti iyo Xad baa soo socota, soo ma? Emergency warqad igu qoray, email lagu diray, wuxuu ninkan xaaladiisa la socda hadduu inii yimaado, laakiin keniga hore uu sii jiray waa iga bedelay, irbad buu igu dhuftay maanta.
Ha.
Irbaduna waa la socotaa dhibteeda, keniga waa ka xoog weyntaa, soo ma?
Ha, waaye, waxaad ii sheegtaa, safar baad ahayd, soo ma?
Safar, ha, safar baan u socday, laakiin arrintaa markay soo kordhan baa jiidee nin xadhan baan bahayo, dee meel walba laga xidhay oo boolis sawirkiisu yaalo, meel walba internet laga gedibad baa doonayo.
Aniga naftii khalkhal bay gashay, safarkii waa joojiyey, sokorteydii nafteeda khatar bay gashay. Dhibaatada dhacday waxa waaye lamaraha lamarkii qaban waayey. Gabadhii uu qabay oo khadka ku jira oo Daahir oo idinka wareysanaysaan iyo gabadhii dumaashadiisa oo khadka ku jira, wixii oo dhan waana geerta gabadha kale oo Xafso si fiican uma garan, lambar uun baan lambarna kama hayn. Waxaan garanaya Hilaal walaalay u sheeg lambarka dadka la sheeg, la hadal, sawirkayga meesha saaran, kiiskii waa la helay, anigu shaqo kuma lihi. Ibraahim bini aadan waa nin dulman oo dulman sheeganaya, waxaa laga yaabaa inuu qaldamay, saxa u sheeg oo dadkan waliba u sheeg. Hadduu isagu xataa kaa qaadanayn, xataa Daahir iyo u sheeg iyo Hana iyo u sheeg, waxaa tiraa war lambarka sawirka ninkiisu ma leh. Xafso u sheeg, waxaa ku tiraahdaa Xafso, waxaa ku tiraahdaa Xafso meesha sawirka saaran ma leh.
Okay, mudiga waa mahadsantahay. Cabdalla mudiga.
Arrintaas baan ka cawday.
Cabdalla waa mahadsantahay. Ibraahim ka soo bax muudka, taa meesha muudka ka soo bax. Ibraahim, Ibraahim ninkaan Mudigal Cabdalla ama iska aamusnaa, dhib male.
Meel laga keeno ma garanayo sawirkayga. Waa musa arkay.
Ibraahim, ninkaan hadduu ku sawirkan walaalow aniga maaha, maxaa sal noo gelisa baddan sawirka doo ninka kuusoo dacwooday qof muslimaad tahay oo ku dhaha sawirkan.
Daahir, Daahir, halkaa kaa soxo, igama qaban, igama qaban Daahir Ibrahim.
Haa, kaama qaban.
Ma iga qaban. Ah, ma iga qaban.
Okay, uusan kaa qaban. Waxaa naga gudboon Ibraahim, waxay la tahay marka hadal badan haan buuxsho. Ninkaan adigu ma taqaan, Ibraahim?
Maya, aniga ma aqaana ninkan walaalkay ah.
Ma taqaanin?
Maya, aqoon uma li weligay. Haddaa aqaana sawirkiisa ma isticmaaleen, Daahir, ma garat.
Sawirka ninkan yaa ku keenay adiga? Kolba sawir xambaarsan.
Sawirkan niyow si qaldan oo horta iigu soo galay, ma garat.
Yaa kuu keenay? Qof kuu keentaa iska rabaa.
Waa sawirkan anaa si qaldan uu igu soo galay aniga by shakhsiyan, ma garat.
See intee ka heshay?
Waa macnaha waxaan kuu sheegi rabaa qaabku igu soo galay waxyar iga
Haye.
Gabadhan aan qabaa lambar, macnaha aniga marka horena aan ii save garayn, aan ii save garaysnayn baa gabadhan aan qabaa ah maalin maalmaha ka mid ah waxay soo gelisay sawirkaaneyta oo bilaa magac camal group iigu soo xirtay lambarkayga, ma garat.
Ninkan nambarkiisay group ahaan kugu soo xirtay, sawir saaran ninkan, sawir saaran.
Haa Dhag group markuu
Telefoon uu saaran yahay sawirka ninkan.
Haa, telefoon uu saaran yahay profile ee ii soo gelisay. Anigana ninkan lambarkiisa WhatsAppka ma haynin, sababtoo ah maba aqaaniba, ma garat. May maqlaysaa, Daahir?
Waan ku maqlayaa.
Marka markay soo gelisay ninkan waxaan u qaatay ninkii aniga gabadheeda gacantiisa ay ku jirtay, ma garat.
Waaya.
Markiiba ani marka waan fiiriyey, Ilaahay amarkii ninkaa lambarkiisa gabadheeda gacantiisa ay ku jirto iyo ninkan lambaradu wax yar bay ku kala duwan yihiin, ma garat.
Haye.
Ilaahay amarkii marka lambarkii adig si qof bila'aadana ahay, marka si adiga oo aad kaadsooni, macnaha aan kaadsooni aad jirin baan ninkan lambarkiisii profileka aan ka qaatay, ma garat.
Haye.
Iyadaan wacay.
Haye.
Anoona sawir aan sheegin, waxba aan sheegin aan wacay. Waxaan iri ninkan lambarkii aad ii soo gelisay maxaa waaye? Maxaa ninkan group iigu soo gelisay baan iri, ma garat. Ma garat.
Waaya.
Marka ani waxaan u haystaa markaan gabadha saa leeyahay ninkii xumaa ahaa.
Ibraahimow, hadalka Hadal Ibraahim, qolkaa kaa xun. Ibraahimow, qadkaa kaa xun, hadalka lagaa koobin maaye, ku soco, Daahirkaama koobi karo.
Haa, waa fiican, ma hadalka fiican.
Haye, bes haye. Marka ninkii gabadheeda gacantiisa ay ku jirtay baan u malaynayay inaan marka aniga ninkan sawirkan waxaan maxaa ninkan iigu soo gelisay, ninkan ani group maxaa iigu keentay, ma garat. Marka waxaa dhacday saa markaan dhahay ani iyada waa iskhilaafnayn, aad baan u kululaaday. Ninkan sawirkiisa markaan ka qaaday, markaasaan waxaan idhi sawirkiiaan marka screen shootka aan ka soo qaaday baan intaan soo haaf ka soo dhigay baan waxaan ka dhigay ayadaan u diray open, waxaan ka dhigay, ma garanaysaa, macnaha aragti maramoja hal mar.
Ha, one time One time view.
Barnaamijka WhatsAppka qofka markaad ku dirtid. Ahay, one time ahay aan ka dhigay. Ma ninkan baan iri, ninkan anina aqoon uma leen, war ninka xumaa ee tuugga ah ma ninkaanaa iri. Marka waxay tiri haa, isaga waay, ma garat. Ani marka saasuu igu soo galay, sababtoo ah sabab aan ninkan sawirkiisa u isticmaalay walaalkaya ma garanayo, aqoon ayaan u lahayn, asagaaba caddayn doona horteeda fadhiyo. Aniga aqoon uma lihi. Daahir weligay isma arkin, aqoon uma lihi ninkan walaalkay.
Gaf oo si qaldan ku dhacay buuna ahaa. Waxaana ka garanaysaa haddaaba sawirkiisa aan aqaano, aqoon aan isku leenahay, sawirkiisa intaan qaada ninkan walaalkay ah halkaa ma geeyeen. Midkaa kalena haddaan aqoon u leeyahay, tuugga ah, oromka ah, intaan qaada kanna ma geliyeen. Wixii markaa aqoon darrana way eesay. Dadka macnaha la shaqaynaya uu abuyusay oo gabdhaha u badanna, oo qofkii dad iigu xigay ahna, gabadhu iga haysto hooyadeed ahna way i dulmisay, waxay igu samaysay macnaha sidaasay ii samrixiisay, ma garat? Haa, marka war ninkan walaalkay 114-ta gafaa iga gaaray. Soomaalidu waxay dhahdaa walaalkaa haddii candhuuf kaa gaarto gacantaada ha la jirto, ma garat?
Waaya.
Inaan raalligelin bixiyo gobonnimadeeda ku jirto, inaan walaalkay raalligeliyo gobonnimadeeda ku jirto. Mideeda kale, walaalkay inuu qabiil sheega maba ahaanba, sidiisuu ku sharfan yahay, ku cisaysan yahay, ku karaamaysan yahay. Inaad qabiil aniga wax muhiimba maaha qabiil inaad sheegtid. Kolkaas aad sheegtana waa ilmaadeertay, gabadheeda waajib baa ka saaran. Adiga Cabdalla iyo hor taagan, gabadheeda waajib baa ka saaran. Aabbaa tahay, iyadoo kalaad dhashay ama aad dhali doontaa. Marka ninka oromka ah waxaa la rabaa asaga inuu soo istaago uu horta Daahir ninkaa waa inaad soo qabataa, in adeer bulshada aad hor keentaa, isberi yeelaa. Ma haddaan ka qaldana uu dhaco Cismaan Maxamuudow ninkaaseeta iga qabta. Cismaan Maxamuudow inuu dhaho ninkaas markuu isberi yeelo oo Soomaali horteeda isku beri yeelo, waa inuu dhaha Cismaan Maxamuudow ninkaa iga qabta, gogol baa taallo, gogol baan ii qabaa, mag dhiiggaygu galay, waxaasu ha dhaho. Muxuu la dhuumanaa? Muxuu dadka fiiri, muxuu gabdhaha muxuu gadaashooda oga dagaalamaa? Muxuu u dhuumanaa? Inaade dhurwaaga waxaa la yidhi midka yeera iyo midka aamusan kee daran? Midka aamusanaa daran. Muxuu la aamusan yahay? Wasaq baa socoto, wax fadeexad baa socoto, isagii baa gacanta ku haya. Muxuu la aamusan yahay ninka? Muxuu la dhuumanayaa, walaaleel? Ninka Soomaali hor
Ibraahim Muudgal. Ibraahim Muudgal, Ibraahim joojiyaa lagu yiri, haye ku soco.
Waaya, Maxamed Daawud, adi ninkaan ma taqiin?
Xaaraantii nebi ka caagi may.
Ha, laakiin soo moogid inaan khatar galnay, inkastoo dee sawirka hortee la faafiyey, haddana in qof muslim ah oo aabba ah aan sawirkiisa ka soo qaadin inay khatarta moogta.
I know.
Hadda kadib aan iska hubino, walaalo.
Waa qalad dhacay. Ma ninkaanu maba ahanba ninkii gabadha haystay.
Ha, ma aha. Khataraan galnay. Ani waxaan ku milay inaad soo baartay oo hubto ma qabtay inta badan moogta sawirade.
Haa.
Tosi waxaan dhahay 3 bil 4 bil kuu qaad sawirka soo hubi.
Hadda sawirkan aniga meeshaan ka keena ma garanaysaa?
Maxaa ka keentay?
Ridwaana screenshot ka qaaday markaan daawanay.
Ha.
Sax waa adina.
Waa weyney, waa weyney kilibta Ridwaan dib ha loo raaco.
Cabdalla qalad male, aniga qalad mayo, bini'aadanaa leh. Dadka bini'aadanku waa qaldamaa, wuu gafaa, bini'aadanka wuu gafaa. Ma dhahayno annaga weligay dembi igama dhicin, weligay dembi ma gelin, ma dhihi karno, ceeb bay nagu tahay. Bini'aadan baan nahay, bini'aadanku wuu qaldami, maantuu qaldami, berri uu qaldami, beri dambuu qaldami. Bini'aadan baa loo yahay. Taas diinteennu islaamkaa qabto, min addiin waay. Macnaha ma la rabo juhaalanimo, lama rabo, waa min addiin. Marka ninkan ha iga raalli ahdo walaalkay, reerka uu sheegay waajib baa ka saaran, reesha Suwaaqroon gabadheeda waajib baa ka saaran. Kuwa kaas uu sheeganayo oromka ah uu sheeganayo waajib baa gabadheeda ka saaran. Shaksi baa wax iga heesto. Waxaad garanaysaa ninka gabadhayda ay gacantiisa ku jirto waa nin aanu noocaas oo kale aqoontiisa ay iga tahay, walaalayaal. Ninka gabadhayda ay gacantiisa ku jirto waa ninka noocaas agteeda uu ka yahay waay. Waa nin aan garanayo ma aha, ninaan weligay arka maaha in maadereelow ninkaasay gacanteeda ku jirtaa gacantiisa.
Hal mar sug. Marka ninkaanu maba ahanba ninkii gabadha dhalay ee gabadha haysta.
Maaha, maaha.
Siduu marka ninkan bal aan weydiino, walaalow, 110.
Gabadha uu qabo Ibraahim uu qabo ayaa bishiga dhigaysa gabadhaasaa ku falaashtay markuu uri sawirkaa ninkii miyaa?
Gabadha iyadaa dhigta waayo Cabdalla waa kana, Cabdalla waa i hor fadhiya. Cabdalla, ma i taqaanaa in adeer? Ma i taqaanaa?
Ma maqlaysaa horta adiga?
Ah, galmudug.
Isdeji bal, ha dhammaysto.
Dhegeyso, hadalku muhiimadda baa laga soo qaataa, ma garat?
Waaya.
In la iska hadlo maanta dhan maaha. Aniga ninkan Ibraahima sawirkayga Daahirow siduu ku gala waa sheegay, soo maaha? Gabadhaana u dirtay suu sheegay xaaskiisa oo Hilaal, soo maaha?
Ha ha ha.
Aniga Ibraahim caawa hadduu iga soo horbaxo ma garanayo.
Waa sax.
Anaaba kule, anaa kule ma garanayo.
Gal muud gal.
Nimankiina odayaasha ah ee wax cabiraya oo dadka raba inay dhexdhexaadiyaan laftarkeeda.
Cajiib.
Hadda Daahir adigu waa qiratay, horta war baan rabay inaan ku idhaahdo, laakiin waaba qiratay.
Waayo xalayto Ibraahim waa wareysatay, Ibraahim waad wareysatay. Aniga su-aal muhiima oo ay khuseeyey baad weydiisay, laakiin su-aasha jawaabta uu bixiyo qofku su-aal baa kasoo dhex baxda. Daahirow, dee inay sida dee qofka biniaadan wey magafa wey, Ilahay baa magafa ah. Inaad gaftay, inaan waxba culays saarin ka gudubtay. Ibraahim, waxaad tidhi ninka aad ka cabanayso ma istaqaanin, mayuu yidhi, ma wada xidhiidheen, telefoon baa ku wada hadlaayo, mar kastana waa iscanaanaa. Okay, halkaas maadaama Ibraahim wuxuu hal su-aal usoo qaatay, wuxuu yidhi hal daqiiqo ismaana arag ninka, ma waan aqaan ninka gabadheeda haysta. Warkaasuu yidhi, soo ma hayn? Okay, Daahir, halkaa waxaan ka rabay, anigu waa kusoo qabsan waayey, waxaan waa gar fahmi waayey. Waxaan ka rabay su-aal baa halkaa ka soo baxday ah: haddaanan ninkan aqoon oo weligaa arkay, sawirkan intee ka keentay? Su-aasha waa rabay inaad Ibraahim weydiisid.
Waa iga hoos baxday.
Laakiin Ibraahim hortuu saxay, wuxuu leeyahay midna ma aqaano. Su-aashaasaan rabay, Daahir, inaad weydiisay xalay, laakiin ma aadan weydiin. Waan laga yaabaa inaad fududaysatay. Anigu Ibraahim waxa weeyaan kelmadaasaan jeclaa.
Aniga hal xabaa maskaxda geli lahaa. Nin gabadhaada haya adigaa dhashay.
Ha, ma aqaan weligaa, ma aqaan buu ma arkin.
Inaad aqoon weyso. Gabadhaada ninkii dhaha waa soo koriyey, iyadoo yar baan soo qaada, waa koriyey.
Maba aqaan buu Weligii ma arag buu yidhi.
Haddaadan aqoon.
Sawir buu sitaa haddana. So su'aal maaha, wax see isu qabsanayaan ninkii ma aqaan, sawirna waa wataa.
Yaa mushimay Horta dhibkan yaa noo geysanaya, mataqaan horta, ma fahamteen?
May, hal su'aal da Ibraahim.
Hilaal baa waxaa naga shaqaynaysa. Hilaal, fiiri ninka.
Isbee Borobiyo.
Fiiri. Ninkan intay Hilaal wacday waxay igu tiri gabadhaada, waxay igu tiri Bakre ma ahi bay igu tiri. Bal fiiri.
Aniga been ka sheeg baa Hilaal lafrikayga arrimaha markaan kala hadlayey waxay tiri Ibraahim waa i weydiiyey, waxaa ninkaasu ninkii aad doonayso maaha, iska dhaaf, faraa kala bax baa idhi. Ibraahim hadda muxuu ina yidhi? Haa bay tiri, iyadaa iisoo dirtay, soo saa mahayn?
Inaadeer, sabab misgaranaysaan adiga iyo Hila, adiga iyo xaaskiisa, sideed aad ku wada wacdeenoo?
Was yaqaanaan, was yaqaanaan.
Aniga process baa Hilaal ku wada jiray Nairobi safaaradda. Oo emta laba telefoon baa kala qaadnay, laakiin aragti ma lahayn baa Nairobi. Anigu isli baa deganaa, Cameroon bay deganeed, laakiin telefoon baa ku wada xiriiri jiray. Maanta yaa wax la siiyey, maanta yaa shirigtii la siiyey, waa taqaanay safaaradda, soo maha? Maanta yaa interview loo wacay, intaa un baa naga dhexaysay. 19 baan isbarnay Hilaal, 19-kii bishii labaad. Aragtidaas maalinta aan isku aragnay OMta waxaa ii xigtay aniga 20kii bishii 12aad, 22-keedii baa laila soo hadlay safaaradda, ila soo hadashay, waxay tii fiisaha waa diyaar, soo raadso. Dadka aan la wadaagahayd Hilaal, maadaama aan xiriir lahayn oo group lagu wada jiray, dadka aan la wadaago aan lahaa war waa helay fiisi, waa lasoo wacay bay ahayd. Kadib markaan diyaar garoobana alaab yar bay iisoo dhigtay oo heshiiyada, waxay tii walaashay iyo dumaashidii iyo inanta dhalay baa usii dhibaysa, Cabdalla uge. Waa kala fognay. Safiyaan la hadlay gabadheeda xaaskayga, waxaa gabadha caynkaas Hilaal ba kasoo qaadi jirtay, macnaa boos bayn dhigaynaa. Aragtidii labaad Hilaal aan arkona 20kii bay ahayd, hal sano bar anu waan sarnay, Nairobi baan wada joognay. Aragtidii saddexaad Hilaal aan arkan waxay ahayd markay soo dhoofeen, waa kasoo bixitaan horeeyey, 7 bilood 8 bil iga soo horeysay. Markay soo baxaysay waa wada hadalay, waa soo baxay Cabdul. Gabar marka ay gabadheeda saaxiib yihiin oo ilmo yaryar wadatay oo sharci la fiisa la siiyey oo wuxuu soo kaxaye waayey ayaa halkii baan gabadhaha isku xiray oo Hilaal gabadhaha usoo kaxay, Frankfurt ka soo dega, gabadhaan markay carruurta u keento iyadaa tigidka iyo wax walba kuu jaraysa, walaashaana kuu jaraysa. Hilaal qof fiican bay waa aqbashay, waa soo kaxaysa carruurta, waa keentay. Anigu waa u tegey Hilaal, waa soo salaamnay aniga iyo reerkayga iyo ilmahayga, waa soo salaamnay, waa soo dhaweynay, waa taxakuminay, gabadhi way taxakumaysay. Halkaasaad dib isumaan weydiiso talooyinkaasaa naga dhexeeya. Qof walaashay ahayd. Arrinta hadday soo kordhada, qoftii aan la hadlayo aan lahaa war dadka la hadal, oo xalay weliba markaa Daaro khadka u jidheen oo walaasheed hadlaysay oo iyada hadlaysay, walaali la hadal, walaali la hadal, dadka u sheeg war sawirka dacwad isma leh. Hadda wuxuu waa masaxan yihiin ba moogta, wax qaldan maba jiraa ba moogta. Reerkii waa la helay, gabadhi waa hadlaysaa, gabadhi iyadaa soo afjiray, waxay gabadhi dhakhtar hala geeyo, hala soo halkaa loo go'aam, wixii waa dhan yihiin. Ma awood waayin inay walaasha la hadasho, tira war gabadhi sawirka laga qaado meesha, ma awood iyadu inay hadasho tira sawirka laga qaado
Awoodi waay aniga soo wici karta day dheed sawirka qaad, marka waa kaa qaadi lahay.
Ha, ma aha ninka intaas aniga u filad bade aniga fiiri.
Ani waxaan aaminsanahay waraysigaas inuu saameyn badan kugu lahayn, laakiin meeshaan oo xuma TikTok leh waa meel waalan.
Tan ay ugu yeeratay way anigu khadka ku yeerto intaasoo kun oo qof intaasoo kun oo qof baa
Tan way moogta anigana qof anigana waxaan iska ilaaliyaa qof anoo xaq bini'aadam u dooda inaan qof xaq ka galo waa hurdi waa maanta.
Waa dulmi, aniga dulmi iga galday, Ibraahim dulmi ka carray, anigu dulmi iga sii galay, soo maaha? Idinkii dulmi iga sii gashay.
Waa seexa waa maanta wallahi Marka ii sheegtay qosol qosol girir baa igu dhac, waan naxay.
Markeeda kale Daahir waa ku arkay, Daahir, markeeda kale inaad yaro dhalinyaro badan baa kula shaqaysa adigu, marka dad badan baa jira oo dhiban oo idinka idinku dhiban oo raba inay nala xiriiraan. Commentiga akhriya, ciduu sameeye commentiga akhriya. Halda commenti baan qoray, anigu waa qoray, ilmahayga qoray, xaaskayga qoray, 10 qof baan 10kii waa qorin, wax nooga jawaab waa
Wallahi waa arag wallahi.
Waa ku jiraa, waa ku jiraa, waa ku jiraa. Dad fadhi aniga marka maaha Soomaali dhan baa saa idinku dhiban, Soomaali dhan baa saa idinku dhiban.
Comment ii fure commentigayga, reer commentiyow, shaashadda ee halkan bal ii gaarsiiya. Meeqay daawanaysa, Maxamedow? Meeqay daawanaysa?
Waa la badan yahay.
9000 iyo siyaada. War Daahir taabta wejigiisa.
War shaashadda hal milyan gaarsiiya.
Daahir Daahir taabta wejigiisa.
War meeshaan Anigu meeshaan lacag ima siisaan, lacagteedan ku bixiyaa, dadka Soomaaliyeed ku caawiyaa, idinka wax idin qabtaa.
Malinow gaar.
Shaqeeya. Maxkamadda yaa ah? Ma anaa ah? Maya, maxkamadda inta ku xiran.
Dadku bini aadam way waa qaldamayaan. Hadda inanka wareystay oo Nairobi jooga, aniga dadka marka inta badan ma isticmaalo social media, barbar waa iska dhegeystaa, laakiin inta ma badni. Dadkii dhegeystay oo dhamaystay wareysiga Ibraahim yarku waa saxay, laakiin sidaadoo kale waa qalday. Wuxuu yidhi, ma hubtaa sawirkan qofka ka cabanayso inuu yahay Ibraahim? Hadda wuu ku maqlaya umalanaya, khadka waa ku jiraa. Wuxuu ku jawaab Ibraahim, ma hubo, laakiin haddaan huraysta waxaan saday 80% isaga waa saas. Okay.
Waryaa waa dowli ma hubo, ninka nin fiican wey.
Daahir markaa Nin fiican waaye, laakiin inankaa
Waa runtiis.
War ninkaan naag Hilaal baa waashay.
Yes.
Hilaal waxa ay fiiri aniga, okay, Cabdallah, aniga iyo adiga haddaan soo wada marnay ilaa Kenya 19kii oo dad calaaqaantaa la eglana oo wax isu dhiibta oo ehli qaraaba oo isbooqday, haddii sawirkaaga meel la soo saaro maba gamci kareenba, asaanba ugu celaya xitaa.
Maxaa igu kalifa, Daahir, inaa iyada intaa waco ilaa Talaada, Arbaco, Khamiis, Jimce, inaa intaa waco ilaa xalay 6 saac mase kowdii markaa ka baxdeen shaqada? Waxaan kaga helay naf baan kaga helay telefoonka. Had lambarka telefoonka qofta la yidhaahani bay siisay gabadhaas ay siisay 7 saac oo habeenimo, kowdii habeenimo wacay gabadhaa, Daahirow. Khayr Allah siiyo.
Dhegayso. Laakiin ayadu qalbi adkaa seebay ku aqbalaysaa? La xawla walaa dadka qaar iyo saaxiibtinimadooda ma fiicna. Waxaanoo burbalama Hilaala samaysay.
Dabcan anigana waxay ugu tiri ma samayn
Ninkan hadda waa waashay. Ninkan yaa waala mataqaanaa? Hilaal ayadana waa iswaashay oo Sweden bay aaday oo laga soo celiyey. Hadda Ireland bay u socotaa.
Taas baa adiga kuu sheegtay.
Fiiri informationka saaka dhamaa laysoo waday reportka. Fiiri, ayadii baa buuqis gelisay ninkaanoo awalba buufis qaba. Ayay intay wacday waxay ka tiri, gabadhaada bakre maaha, oo waxay igu tiri, nin naag qaba muxuu gogol dhaaf u samaynayaa? Macsi ceeb waaye. Ay igu tiri, hooyo, ani gabar ma ihii.
La xawla walaa quwwata. Waa gartay.
Ninkaa waa muraad dilaacay sida laxdi Burco qaati uu taagay, in yar buu dhimasho u jiraa ninka arkiis, Ibraahim.
Ma warkiis waa dhegeysanaya aniga Daahir waa ku jira khadka sooma, warkiis waa dhegeysanaya sooma.
Ninkaa xitaa walaalow waxaan ku arkay inay burbalem haysto, ma aamusa xitaa. Ninkaa qarbadaa jabtay.
Jans ma leha, waa maqlaya xalay, waa taa aamusanaysa, waa maqlaya.
Ninkaan tacaddi weyn baa ku dhacay, wallahina been kuu sheegayn walaalow, ninkaan burbalem weyn baa ku dhacay.
Daahir Aniga hadda, Daahirow, aniga bal haddaad caafimaadkaagu forti yahay, dhibta kusoo gaadho waa xallin kadhaa, soo moogid?
Haye.
Aniga sawirkaa inuu 2 maalin socsocdo ama wiig socdo wax weyn lama ahayn, laakiin nafteeda khatar gashay oo hadda ku jira, Ibraahim. Aniga hadda warqad baa hadda aniga warqad baan haystaa.
10,000 oo qofaa ku daawaysa maxkamadda dhex fadhidaa.
Soo maaha? Dhegeyso, aniga hadda
Meeshaa tagta madaxa gacanta lagu saara, ma ninkii waagi lagu tacadiyaa waa kaa soo horay.
Inaa is maya, aniga inaaba isnadiifiya sababtoo Daahir waraa kuu hayaa.
Dhaqnay, maanta waa ku dhaqnay.
Fiiri sawirka wuxuu macnayaa, Daahirow, inaa ilbaxtaan umalanaya. Sawirka wuxuu macnayaa kul kelmadood oo aabuu ku qori lahayd, soo ma ogid? Halka sawir kul kelmadood aabuu ku qori lahayd, hal sawir oo aad saadho baa macnaya, soo ma ogid? Aniga marka magacayga haddii la qorto, dee magaca Cabdullahi waa la wadaagaa, soo maha? Laakiin wejigaan lama wadaago facekan. Maanta Holland baa joogta, haddaan kugu imaado oo iga soo horbaxdo, waryaa ninka waa ninka sawirkiisa ahaynay, war ninka gabadha kufsaday, sawir kufsadaa la bixiyabe oo ii shaaran meesha. Yaa Daahir, ka jawaab inaan yeelo. Okay, dalkeennii baan u socday, sigid baa ii goonaa, diyaar baan ahaa, 20-ka bishaa bixi lahaa, waa baajiyey. Ka waran, Daahir? Ilaa arrintaan xalliyo oo dadkaygii oo socday, dee dadka xagga jooga sawir baa la sitaa, soo ma?
Horta Maxkamadaani way waalataa, maxkamadaani waa maxkamad waala.
Maxkamaddu waa fiican tahay, waxkood ma wallaa, waxbay isu keentaa. Dadka jooga waa bini aadam oo biniaadamku dee waa qaldami karaan, wax shidaa maaha taasi, waa wax nolosha adduunka ka mid ah, inaad qaldanto, inaad saxdo, inaad aseebto, inaad aseebi, waa caadi, nolosha ka mid tahay. Laakiin inta badan waxaan kula talinayaa 80% jegareeya waxa aad sheegaysaan. Waayo anigu hadda Daahir
Maxkamadda way fududaa dhul sidii habar jeclada, maxkamad fudud wey.
Fiiri Daahir, halkan baan kuu sheegay.
Dhulbahantay waalan tahay.
Daahir, halkan baan kuu sheegaa. Daahir, halkan baan kuu sheegaa, inaad hal mar maqal.
Haye.
Waagii asxaabta iyo rasuulka ay joogeen, ma garanaysaa? Gabar baa soo xijidhay, moogta?
Haye.
Markay soo xisho, markaa cawradeeda muuqata gabadha.
Rasuulkii bay u timi, waxay tiri: "Rasuul Alla, ii ducay," bay tiri, "cawradan iyo waxaan iyo dhibaato badan baa haysta, xanuunka Ilahay qaado." Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ma ku sabraysaa oo janno ma aadaysaa mise waan kaaga ducayaa?" "Maya, jannaan rabaa," bay tiri. "Laakiin rasuul Alla, waxaad ii ducaysaa markaan suuxayo cawrada iyo waxbaa feydmee inaan cawrada Ilaahay feydin." Ma garat? Okay, Ilaahay rasuulka Ilaahay u bariyey. Markay wax soo socoto socodmeedii way is asturi, way isduuduubi, way suuxi. Soo maaha? Asxaabta marka waxay waaga hore oran jireen: "War qof socda adduunka oo nool oo helo janna ayaa yaqaan, heblaayo waa la dhihi jiray." Hadda waxaan ka soo wadaa anigu nin nool oo socdaa laakiin dhintay, xabadaa nool bay tahay isagu. Yaa Daahir.
Horta cimaamadaa ku saaraynaa kow. Midda kale, mid baan kuu sheegayaa, inkastoo adina oday aad tahay, si fudud baa caan ku noqotay, si fudud yaad caan ku noqotay.
War caan ma rabo, miskiinadii baan rabaa, miskiinadii caan ma rabo, miskiinimadii baan rabaa, miskiinnimadeedii igu celi, miskiinnimadeeda ku ogolaaday. Ma garatay Cabdullaahigaas yaa?
Maxaa tiri?
Miskiinnimadeedii iyo Cabdullaahiga inaan joogaan rabaa, caanimada ma rabo, caanimada waa la eedaaba, soo maaha? Soo waxa ka qiimanaya maaha.
Caanimo waa la eedaa, caanimo wax fiican maaha.
Wax fiican maaha, ma garatay? Qaladaadka markaa caan noqoto saa leedahay wax sii doon dee noloshaaba ka dhacaysa
Waxaa ii sheegtaa intaa hadda aan sawirkaaga soo bandhigay waxyaabaha kugu naxdinta badnaay maxaa ka mid ahay dadku soo wacay?
Waxbaan kuu waxay ugu naxin badnayd, aniga dadku waa yaqaaneen, soo maa? Nin weyn baan ahay waqti dheer, moogtahay?
Haye.
Intaas malyan baa yaqaan.
Haye.
Waddan badan baa soo maray. Waxaa lay taalla war goormaa naagta labaad yeelatay carruurta ammaankaa qabsatay, carruurta ammaanka maxaa ku qabsatay? Ya meel waddankan 4 sana jooga, Daahiro, moogtahay?
Haye.
Dadku waa yaaban yihiinba. War ninkan dhowr iyo tobanka sana Jarmal jooga oo dadka ammaanada haysta oo gabdhaha ammaan kufsanaya oo shalay inaga tegay, muxuu ahaa ninkan? Waaba la yaaban yahay dadka. Ya reer baa la joogtaa, xaas baa tahay, carruur baa haysataa, ilmahaygaa yaaban. Waa yaab raab, waxaan maxay ahayd? Haddaan ninkan Ibraahina uusan magaca ninka sixin oo familkiisa sheegin, Daar way igu socdaan lambarkaas, run baan kuu sheegayaa.
Ha wala taas horta ugu daray.
Ha, waxaan ku fakaday Ibraahim oo lambarka qofka nin magac reerka sheegay, magaciisu sheegay, familkiisu ya intaasaa ku fakaday, mogtay?
Cali Saleymaan weeye wuri.
Haddii Ibraahim waxba qaran sheegayn oo magac sheegayn
Horta in qabiilka qofka la weydiiyo saas ku fiicantay, ogow.
Maxay anigu xalayto markaan wacay hana, markay iga qabatay fakti u horeysa waxaan ahay mataqaan ninkii Ibraahim ahaa waxa uu ka shaqaynayseen oo dulmanaa lahayd waa dulman yahay ayaa anigay dulmay. Abti muxuu kugu dulmay? Sawirkaan leegtay way bawdaba gabadha. Wallaahi abti bit wallaahi baa waan kaa isu sheegayaa, waa idin majeertay oo suuq roonaana qolada shigeys ku jirta ma bihiba. Way qaracantay, way yaabtay. War sew dhacay ka dhaabtay, waa saasaa dhabtay, xagee keen ma aqaan baan weydii. Marka magac haddaan ninkan faamilka la sheegin dee wala ma sixi maayaan ba. Run baa kuu sheegay, waa run in la soco qofkii wuxuu yahay, meeshu ka yimi, meeshu ka soo jeedo. Anigu hadda maxaa kaa isugu sheegay cawlaha kayga soo kuma lahayn, waa ku qancaysaa, soo ma?
Haa.
Laakiin suwaaqroon baa suwaaqroon.
Qabiilka wuu fiican yahay. Ani hadda markaan gabadhaada ku weydiiyahay xaaskaaga, waxaan ka duwaya reer Aadan inaysan gabadhaadu ahayn Cismaan Maxamuud.
Saakan ba kuu sheegay soo Daahir, saakan kuu sheegay soo ma?
Haddana saaka meel yar bay ahayde meeshii dhibaatada ka dhacday ee 10,000 oo qof daawanaysay yaan gabadhaadana ku dhaqay, gabadhaadana waa dhaqay.
May, waa sax sooy maxaa maba xuba ama dhibba ma arkaba gabadhaadu yay tahay iyo adigu yaa tahay iyo dhibba ma arkaba.
Gabadhaada Cismaan Maxamuud ay ka tahay.
Sababta Sababta ilaa bax garan waayo.
Wax garan wey. Maya wallahi nin fiican aata, qalbi fiican wallahi bay kuu sheegay, waa kaa nax maanta.
Maya inaad yaro maya.
Xanuunkaaga baan kasii naxa, waa muraal dilaacay maanta.
Kiiska aniga maya bolbalanka haysta waxa weeyaba safarkayga kan baaqday, sokortu aad dejin waaye. 12-ka fiiri maalmaha jimcada takhtarkayga 12-ka shaqada ka baxaa. Maanta koodii igu gaaray, been muuqaanaysa. Warqad waa ii qoray, emergency email buu u diray, ma garatay? Erbad waa igu dhuftay. Xataa dad xataa ma seexan xalay, habeen hore ma seexan, indhu saas u taagan yihiin, wallaahi bilaahi daahiru.
Aad baa lagugu tacadiyey. Hilaal baa ka shaqaysay. Ilaahu Hilaal waa ujeedaa, Hilaal dhib badanaa. War Hilaal dhib badanaa.
Kaaga darane adiga hal baa ku daahir, hadaa xataa Hilaal tiraahdo anigu waxaan kaa gudbanaya Cabdulla Umar si kasta iyo isla bir hadday tiraa xataa waa ku qanacsanaa, moogta? Soo ma ogid?
Haa.
Waan sheegay, taagan tahay, waan sheegay, waan gudbiyey. Codadkii aad ka duubteen waa haysaan, soo maa Daahir? Cod ma duubtaa idinku horta?
Fiir, haa.
Ma ka haysaan codadkeed? Ma haysaan?
Hilaal ma sheegin. Hadday ii sheegin Hilaal ay leedahay ninkaan.
Hadda no, hadda wax yar ka hor, wax yar ka hor intayna shaqada soo gelin, wax yar ka hor xaaskayga wada hadlayeen, waxay ku tiri waan gudbiyey anigu, codkeen waa hayaan. Wallaahi aniga igu tiri waa gudbiyey.
Wallaahi wabilaahi oo talahayna si ii sheegin.
Dee Hilaal waxay door biday sawirkayga.
Hadday igu dhihi lahayd
Anigu saan u fahmay saan u fahmay.
Waxa dhan Hilaal baa xali karta, waxa dhan haddana Hilaal xali karta.
Hadda ninkaa jooga soo
Arrintan wax kalaan kuu sheegaya. Arrintan already dowladda kaa saaka hadda kusa emailka kuwa oo booliiska oo Germaniga interview igu yeereen.
Interview bay iga rabaan oo wallaahi iyo bilah tallahi.
Adiga?
Haa.
Oo barnaamijkaana?
Oo barnaamijkaana. Bal gabadhaa dhibka inoo geysto.